Asalaamu calaykum walaalaheyga qaaliga, soo dhawaada meelba adduunka joogtiin. Waa walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa inoo wadaa isku diyaarinta Ramadaanka la iga dheh. Sida caadiga ahayd gurigeyga iska hagaagsanaya. Maanta waxaa rabaa kal iyo laab inaa wixii dhan iska wada baangeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rootiinkan igu wehlinayo gabadheeda Afnaan Qurux. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. LNC LGna Ilaahay ha ka xijaabo. Maasha Allah. Waa kaasi markay soo jeedaan aa howsha qabsanayo. Saan waa ani Afnaan, maaragtay Azrini aabaheeda, ani Afnaan. Marka waa kana hadda maanta meeshay joogtaa, fadhiga hagaaji rabaa. Marka way caawineysaa, way ila raaceysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta awlaada haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u deysto. Anigana Ilaahay ha ii xifdiyo, Ilaahay ha ii weyneeyo, Allah ila koriyo. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda maanta ujeediin fadhigaa rabaa inaa kala toosiya. Ma habeenkii waxaa ka seexanayaa, maalin galabtii oo kaleeto asoo nadiif ah, ilaa habeenkii waaga markuu beriina saasuu isku dhex yaalaa. Hadda ujeediin fadhigaa rabaa inaa boorka ka qaadaa, ku dhahay jafafaceyga camal inaa ula dagaalo. Afnaanna waatana meesha ii taagan tahay. Boor zaa-id ee male, dadaa dhihi doono cunugta maxaa ah ku hor hargufin ama maxaa uga hargufin. Boor zaa-id male, laakiin subax kasta waxaa jeclaysaan inaa iska yeelo, iska hagaajiyo. Miskiinta intay wareeganayso way dhacda, kaalaa ku qabtaa dhahay. Waxay taagantahay adaab iridee, maxaa iga qabanayay? Marka kaas hadda waa jafe, waa kala toosiyey. Maasha Allah. Xaaqinaa soo qaatay, dhac wixii kaba meesha yaal dhan waa iska wada qaaday. Xaaqinkeyga kasoo bilaabtay, dhac waa soo xaaqay. Maasha Allah. Afnaan quruxna waa kanaa, kuleelaa noo jiro, garanka iskaga geliy korkeeda dhan. Miskiinta nabre nabre yariis xasaasiyada camal aa umaleysa. Hadaa aragtid dhakhtarka maqaarka hadaa geyn, wuxuu dhahay intuu kuleelkan jiro, maxaa la dhahaa, saan le korkeeda ahaanaa. Bumaato isoo sii, bumaatadaasa u mariyaa, waxyar wuu ka dejiyaa, haddana waxyar kuleel dadka dareento kusoo wada baxaa. Marka waa kaas hadda maanta afarta geesa iska xaaqaya, guriga iska nadiifinaya. Maxaa la dhahaa, maadaama kow waxaa ku fikirayay guriga cusub markaa degtid Ramadaanka isku diyaariy waxaaga kuli, laakiin hadda maadaama guriga ka quustay aa iska dhaafay. Shalay ahayd last oo niyadeeda waa ka bixiyay. Hadaa liisoo waco, dalaalo badan oo ii maqan yihiin, hadaa liisoo waco lii dhaho guri waa kaas, maybe inaad tago aa soo fiiriyo, laakiin hamigii iyo sidii aa u raadinaya hadda ma ihi. Waxaa iska go-aansaday keyga inaa iska nadiifsado oo aa iska, maxaa la dhahaa, aa iskaga soomo hadaa noolahay, because ma ogni inaa gaari doono iyo ina kaleeto, Ilaahay aa og. So Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo kheyr ha noogu gaarsiiyo bishana. Ilaahay Ramadaanka dadkii ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Haddaba kana miiskeyga iska tirtiranaya, dhac markaa tirtirto ilaan kulli wada gaaraa, marba geesaa kasoo maraa, iska hagaajiyaa. Waa kana marka iska hagaajiyey, sidaasuu kusoo baxay. Waxaa rabaa dhulka maanta inaan dhaqo. Ayaamihii hore waa ogtihiin gurigan sababta uu guuraa waxay tahay kuwa number one biyo la-aanta. Waa titiri jirle. Hadda waxaa rabaa inaan dhaqo kal iyo laab. Xaaqina usoo qaatay oomo kaal iska arag. Waxaa rabaa inaan rugo oo kal iyo laab u sugo, ma fahantin? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Sida ay u support gareyseen waa ku mahadsantihiin. Ilaahay niyadeena sida jeceshaha hanoo yeelo. Qof walba sida niyadiisa jeceshaha Ilaah u yeelo. Anigana iisoo duceeya. Waa ujeediin maanta, alxamdulilah, hadaaba haysta caafimaad aa maanta howsheeda ku qabsanayo oo waxaa rabo aa sameysanayo, Ilaahay mahad iskale. Dadaa waxaa jiro oo maanta waxba qabsan karin oo, maxaa la dhahaa, iska xanuunsan. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, intaysana Ilaahay ha siiyo. Ujeediin waxaa rabaa hadadaahaas mar walba dhinac waxaa ugu bixinaa waxay tahay qabow waa rabnaa daaqada, maadaama aa midna inta keeno, midna inta keeno, waxaa hawada naga xiraa. Soo markaa rabo oo YouTube-keyga waxayga duubanayo waa toosistaa. Marka kuleel iyo waxaas dareenana dhinaca iskaga bixinaa. Marka waa kaas, Afnaanna meesha ii jiiftaa, maasha Allah. Waa kaas asxaabteeda, waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin sida ganacsigeyga ay ugu taageerteen, waa idinka mahad celinaa. Alxamdu alshukurlah, wax naga maqan ma jiro, farxad, nolol, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka waa kaas, telefoon kaamira ku hadlaya, qof adhoo dhibin ma uu joogi karo.
Ikraan iyo walaashii iyo isla wada hadlayna, group lagu wada hadlaa. Anigana Ilaahay amarkiisa dadka waxaa ahay haddii oo howl kasta daa qof waxaa jira ku dhaha howl ahaya, waa kusoo wacaa. Marka maxaa la dhahaa aa dhameeyo, ana waxaaba igu baxda anoo hoosha hay inaa hadlo, waqtigaa dhameeyey isdhaafisa Allah, waxaas waqtigaa dhameeyey maba fahmaybo. Marka waa kaas, hadda fadhigeyga waa hagaagsaday, alxamdulilah. Sidaan qurux badan ayuu soo baxay. Miiskeyga dhexdaa dhiganaya, wax kale hadda ii dhima ma jirto, alxamdulilah. Sheekadana waa sheekeystay, howsheedana waa qabsaday, maasha Allah. Dhulka markaasaan u dhaqo waxaa jeclahay soo u dhilaalayo nadiif kaale iska arag. Adduunka waxaa u necbaa ani moob inaa wax marsiiyo, moobka hadaa marsiiyo waa necbahay, yaa ila mid ah? Marka waa kaas asxaabteeda, alxamdulilah. Isku soo duceyno, na lis dhiirigeliyo oo ujeedin miiska qadada dhac sidaan oo ku samaystay. Dharkiyaa soo baxay oo Afnaan oo shalay aa dhaqo, kulli wixii armaajada ku jiray isku soo daray. Waxaa rabaa inaa baangeeyo si fiican oo u lalaaba rabaa. Isriina meesha ii jiiftaa, maasha Allah. Barkin maadaama ay reflux iyo waxaas ay qabto, waxaa sameeya ani barkinaa ku seexiyaa se kor ugu noqoto uu kusoo laabanin. Ilaahay caafimaad ee ii siiyo, idinkan igu soo duceeya, Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaa lagu dhahay reflux daawo ma laha, daryeel iyo waxa leewaa. Marka waa kasaad, wixii gacmo dheer ee gooniya ka dhigaya, wixii gacmo gaab eh inaa wada baangeeyo. Waxaa jiro kan oo waxaa arkay oo dharka la geliyo saas, wax hadaa soo bixinaysa xataa miskaa dardarsamayo, inaa soo raadiyo waa Mombasa haduu yaala ina kaleeto. Marka waa kana asxaabteyda, mid walba midkiisa waa baangeysanaya, maasha Allah. Kaaliska arag. Ani dhar lalaabo iskuma fiicni, laakiin weli ma soo geliyo because waxaa jeclaa inaa u fariisto, inaa feereyaa jeclaa dharka badanaa. Laakiin maalmahan Mombasa korontada zaaid ay u cunayso, kuleel zaaid waay, keligeyga miyaa ma ogi, waa la laabi karaa la dhahay, feero warkiis ma jiro. Marka waa kaas, hadda sideeda caadiga iskaa laabaya, maasha Allah. Mid walbo gooniya u dhigaya. Kaas go' waaye, kan busta maa kan lagu qaado. So waa kaas asxaabteeda, waxaa idin rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo insha Allah. Wax walbana Ilaahay hanoo fududeeyo, qof walba sinidiis jeceshahay Ilaah ha u yeelo. Anigana iisoo duceeya. Comment arkaa lidhaha Samiira ducadiina heerkan ku gaartay, alxamdulilah. Mar walba waxaa idin dhaho iisoo duceeya, saas waaye. Wadad walaalaa leeyahay, Ilaahay dartiisa isku baranay, Ilaahay dartiisa isku jeclaanay, soo wanaag badanaa naga dhexeeya, ma fahanteen? Soo waa kaas asxaabteeda. Marka ducadiina mar walba lagama maarmaan waaye. Marka waa kaas insha Allah, mid walba waxaa sameynayaa surwaalka iyo fanaanada dhexdaa gelinaa, kii surwaal wato so iga maxaa la dhahaa oo iga kala dhumin oo u kala raadinin oo isku baankeenaya kulli. Marka waa kaas asxaabteeda, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay dharkii dhan hal maraa diyaarsanaa. Waxaa rabaa inaa armaajada tago, aad tirtiro, kadibna iska dhigil ku baankeeyo. Waxayna markaa diyaarsada jeclaa wixii ka yaraaday oo umusha ahaaya, alxamdulilah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Wixii umusha ahay dhana maanta kala bixi rabaa, aa tuuri rabaa. Wixii oo maxaa la dhahaa haddana waa reebanaa. Kanoo kaleeto markaa magaalada aadeyna oo kaleeto waa reebanaa. Marka waa kaasi, hadal yaa idinkugu daalinin asxaabteeda. Waa kana armaajadii aa umaaday, tirtirihii wixii ka yaraadayna hal xabo soo qaaday, dhac waa mariyey, boorkii iyo waxaasaa ka jafay. Waxaasaa hadda arkoosiin waxaa waaye armaajadan qadiim waaye, maarag hooyaday ku facdahay, ma fahmino. Marka waa kaas, hadda alaabtii dhan aa ku baangeynaya, dharkii mid walbo meelaa dhiganaya, garbo go haduu yahay, haduu wax yahay, saa u kala fahmo qof walba wixiisa. Marka waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Gabadheeda waxeeda oo kala toosisaday, kaaliska arag. Markaa dhameeyana insha Allah waxaa dharkeeda ka bedelaa maanta oo kala kicinaa, ma fahanteen? Ilmaha badana ani hadda ma u qabeeyey markay yaryihiin, maalin ku dhaaf ama 3 maalin kadib hal mar u qabeeyaa. Inta kaleetana waa u dhaqdhaqaa oo waa u tirtiraa. Waxaa la qabayska badan ma fiicna la ilmaha markay yaryihiin. Soo waa kaas, hadda kana u geli rabaa maadaama kuleel jiro. Xafaayadeeda, tiishkeeda dhacaatana, quruxleedeeda, maasha Allah. Ilaahay ii deysto.
Usoo labisay ka bax. Markaa usoo labisay, meesha seexaleeda u diyaarinaya hadda. Plain matka, haa, plain mat lahaa dhulka u yaalaa, kaasaa hadda kusii seexi. Intaa sariirta kasii goglanayna hadhow koraa seexsana. Maasha Allah, waa kaase, alxamdulilah. Gaari hooyo gaari, maxaa la dhihi jiray, gaarinimo anaa soo dhameeyey. Marka waa kaas, alxamdulilah. Asxaabteyda, aada mahadsantiin. Haddaa inta soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Please like-ta naga ilaabin, waa iska ogtiin like-ta waa u baahanahay. Haddaa ii saartiin waa iskaaga baahanahay, ma fahantiin? Ha iloobina please. So waa kaas, hadda dhulka la ii dhiman inaa tirtiro. Howsha dhan waa iska soo kala dhameeyey. Gabadheeda kuu seexsanaa. Aada umahadsantiin.